الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى: وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wadkur, waxaad xustaa, id waqti qaala au yidhi Ibraahiimu, Ibraahim au yidhi, rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, arinii, waxaad i tustaa, kayfa, sida, tuxyii, aad u noolaysid, almowta, kuwa dhintay. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: awalam tu'min, oo miyaadad rumaynin inaan anigu wax noolayn karo? Qaala, wuxuu yidhi: balaa, haa, waan rumaysanahay, walaakin, hase yeeshee arrinkaa waxaan u dalbanayaa, liyatma'inna, inuu ku xasilo, qalbii, qalbigaygu inuu ku xasilo. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: fakhud, waxaad qaadaa, arbacatan, afaroo, min altayri, shimbira ah, fasurhunna, udun, ilayka, xaggaaga udun oo googo, uma jcal, waxaad yeeshaa, calaa kulli jabalin, buur kasta, minhunna, xaal aw ayaga ka mid yahay, juz-a, qayb yeel, uma adcuhunna, u yeedh, ya'tiinaka, way kuu imaanayaan, sacyan, saaciyaatin xaalay yihiin kuwa soconaya. Waclam, waxaadna ogaataa, ana Allaha, Ilaahay, casiizun, alla aan laga qaalib noqonin oo xakiim, fal suuban inuu yahay. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa waxa uu Ilaahay weydiistay: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, Ilaah waxaad tustaa sida aad u noolaysid kuwa dhintay oo indhaha ii saar macnaha. Qaala awalam tu'min, Ilaahay su-aashaasuu weydiiyeyoo miyaadad rumaynin oo miyaadad rumaysnayn inaan anigu ahay midka wax walba nooleeya? Culimmadu waxay yidhaahdaan, ayadoo Ilaahay og yahay iimaanka Nebiyullaahi Ibraahim iyo inuu arrinkaa rumaysan yahay, haddana su-aasha waxaa loo weydiiyey si asaga afkiisa looga maqlo oo hadhowto dadka qaarkood aysan u odhanin Nebiyullaahi Ibraahim arrinkaa ma rumaysnayn ama wuu shakisnaa. Arrinkaas si aan qofna u odhanin ayaa jawaabtii asaga la weydiiyeyoo markaasuu ka jawaabo, qaala balaa, haa, waan rumaysanahay, ma inkirsani, walaakin, hase yeeshee arrinkaa waxaan u weydiinayaa, liyatma'inna qalbii, qalbigaygu suu in badan ugu sii xasilo oo au in badan u sii rumeeyo. Sababtu waxay tahay cilmiga ama ogaalka isagaa martabada ah. Shayga aada rumaysan tahay mar waxaa la yidhaahdaa waa cilmulyaqiin. Shaygaas ogaalka aada og tahay wuxuu ku dhisan yahay cilmi yaqiin ah, marna wuxuu ku dhisan yahay caynulyaqiin, waa aragti aada hubtid. Labaduba cilmi xoog badan weeye, laakiin way sii kala xoog badan yihiin, oo waxaa xoog badan shayga cilmulyaqiinka ah, caynulyaqiinkeed indhahaaga ku aragtay ayaa ugu xoog badan. Marka markii hore rumaynta au rumaysnaa waxay ahayd cilmulyaqiin, yaqiin buu u ogaa oo u yaqiinsanaa oo u hubay inuu Ilaahay wax nooleeyo. Markaana wuxuu rabaa inuu u noqoto caynalyaqiin oo indhihiisa inuu ku arkuu rabaa, indhihiisa inuu ku arko ayuu doonayaa. Waxaa la faray markaasuu indhihiisa ugu arko. Qaala fakhud arbacatan min altayri, afar shimbirood baad soo qaadaysaa. Afartaa shimbirood markaad soo qaadi, fasurhunna, bimacnaa Milhunna ilayka wadmum ilayka, xaggaagaad usoo dubaysaa oo afartaa shimbirood waad isu keenaysaa, waadna googoynaysaa. Marka aad googoysid, uma jcal, waxaad yeeshaa, calaa kulli jabalin, buur kasta, minhunna, ayaga xaggooda waxaad ka yeeshaa, juz-a, qayb. Afar buurood ayaad midba qayb saaraysaa. Macnaha afartii shimbirood baa lasoo qabtay, waa la googooyey, hilibkoodii iyo baalashoodii baa laysku dhex daray, afar meelood baa loo qaybiyey, afar buurood baa la kala saaray. Saasay ka dhigantahay. Shimbirahaasi kuweebay ahaayeen? Faa'iido weyn oo ku jirtaa ma jirto, oo culimmada qaarba waxbay sheegaan, oo qaar waxay yidhahdaan wuxuu ahaa xabad digaag ah iyo xabad gorgor ah iyo xabad daawuus ah iyo xabad tuka ah. Afar shimbirood oo kala duwan buu soo qaaday, waana isku jarjaray. Laakiin tacyiinintooda iyo wax weyne kuma sii jiraan. Afar shimbirood unbaa lagu yidhi soo qaad, afartaa shimbirood isku googoo, afar buuroodna kala saar. Yacnaa ayagiioo laysku wada dhex daray ayaa afar loo qaybinayaa. Markaa buur walba qaybta la saaray waa isku jir, afartii shimbirood bay isugu jirtaa qayb waliba. Markaad sidaa yeeshay, uma adcuhunna, u dhawaaqo, u yeedh, kaalaya ku dheh. Yaatiinaka, way kuu imaanayaan, sacyan saaciyaatin, xaalay yihiin kuwa soconaya. Shimbir walba hilibkeedii baa isdoondoonanaya, lafaheedii baa isku kabmaya, baalashii baa dusha ka fuulaya, way noolaanaysaa, ayadoo duulayso oo soconaysay kuu imaanaysaa, oo aad indhahaaga ku arkaysid iyadoo la nooleeyey. Waclam, waxaadna ogaataa, ana Allaha, Ilaahay, casiizun, Allah aan laga qaalib noqonin oo xakiim, fal suuban inuu yahay. In ausan Alle subxaana wa tacaala wax au sameeyaa ma jira ilaa bixikmatin buu ku sameeyaa. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa Nabiyullaahi Ibraahim in si cayaanan ah oo indhihiisa ah lagu tusay, isla markaana su-aasha inaan shaki ka keenine ay tahay aqoontuu markaa u lahaa inuu sii kororhsado oo uu sii badsado. Walidaalika baa xadiiska Saxiixulbukhaari ku sugan baa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu axaqu bishaki min Ibraahiima id qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Yacni Ibraahim ma shakiyin, dadka kale ee hadda hadal hayabaa uga mudnaansho badan inay shakiyaan. Ma shakiyin bay ka dhigan tahay. Qofka marka la rabo arrinta in laga anfiyo ayaa la yidhahdaa dadka kalea uga dhow, hebel inuu cabsado anaa uga dhow inaan cabsado, ama hebel baa uga dhow, ama dadka kalea uga dhow. Waa anfin laga anfinayo cabsida laga anfinayo. Saasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam shakiga waa anfiyey. Alla wuxu uhi: mathalu ladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna, bixinayay, amwaalahum, xoolahooda bixinayay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku bixinayay, ka mathali xabbatin, xabad midha ah oo kaley la mid yihiin, xabaddaa midhaha ah oo ambatat, dhalisay oo soo saartay, sabca sanaabila, 7 xaboo sabuul ah, fii kulli sumbulatin, sabuul kastana waxaa ku dhex jira, mi'atu xabbatin, 100 xabo. Wallaahu, Ilaahayna, yudaacifu, waa u labanlaabaa, liman yashaau, cidduu doono. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun, alla waasicaho, caliimun, cilmi badan weeye. Aayaddaa laga bilaabo ilaa darsigeenna dhammaadkiisa waxaa laga hadlay oo siyaalo kala duwan loo tusaaleeyey infaaqa iyo waxbixinta, iyo in qofku wax la baxo oo wax hormarsado say u fadli badan tahay, iyo waxbixinta qaabado kala duwan oo loo tusaaleeyey. Tusaalahana ugu horeeyo oo mathalu aladiina yunfiquun, kuwa wax bixinaya oo xoolahooda ku bixinaya fii sabiili illaahi, tusaalihiisu wuxuu la mid yahay waxa ay bixinayaan qof hal xabo oo midha ah beertay. Hal xabo oo midha ah buu beertay. Halkii xabbee midhaha ahaana 7 xaboo sabuuluu soo saaray. Sabuulkaasna halkii xabbee kastaaba 100 xabbuu wataa, oo gudihiisa waxaa ku jira 100 xabbo.
Macnaha waxay ka dhigan tahay qofka waxaa suuragala hal shay inuu bixiyo oo 7 jeer loo laalaabo, toddobadaa jeer mid walba 100 jeer lasii labanlaabo. Dabeetana shaygii keliyuu bixiyey baa wuxuu noqday 700 dicfin, 700 oo laalaab buu noqday. Halkii doolaruu bixiyey baa laga yaabaa $700 inuu noqdo. Kunkii au bixiyey baa laga yaabaa 700 oo jeer in lasii laalaabo. 100kii doolaruu bixiya laga yaabaa 7 jeer, kadibna 700 oo jeer in lasii labanlaabo. Marka masaalkiisa iyo tusaalihiisu waxaa weeye kamathali xabbatin, qof hal midho ah la baxay, halkii midhaha ahaabaa ambatat waxay dhalisay oo soo saartay sabca sanaabila, 7 xaboo sabuula bay soo saartay. Fii kulli sumbulatinna mi'atu xabbatin baa ku dhex jirta. Weliba intaa keliya maaha, wallaahu yudaacifu liman yashaa. 700 keliya kuma joogtee, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doonana inuu usii labanlaabo, oo qofkii la rabana Ilaahay wuxuu u labanlaabayaa 700oo jeer baa lasii labanlaabayaa. Fadliga Ilaahaya waasica subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna waasicun caliim, waa Alle subxaana wa tacaala waasicahoo fadligiisu waa waasic, awooddiisu waa waasic, wax walbou bixiyaa waasic buu ku bixiyaa Alle subxaana wa tacaala. Caliimun weeyaana waa Alle cilmi badanoo cid walba xaaladda ay wax ku bixisay iyo inta jeeray mudan tahay in loo labanlaabo buu Ilaahay og yahay. Kii maaragtay casharatu amhaalihaa la siinayo iyo kii 700oo jeer loo gaadhsiinayo iyo kii looga sii badinayo iyo Alla ku cilmileh weeye. Niyooyinkuu og yahay, xaalad iyo duruufta qofkuu og yahay, waana u labanlaabaya. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa u bixinaya, uma kadibna laa yutbicuuna aan raacinahayn maa anfaquu waxa ay bixiyaan mannan gallad sheegasho aan raacinahayn, walaa adaa dhibaatana aan raacinahayn, oo qofkii ay wax siiyaan aan dhibaataynahayn. Lahum kuwaa waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooday leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Walaa khawfun wax cabsiina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonayana ma aha. Qowlun odhaah macruufun wanaagsan iyo wa makfiratun dhaafitaan ayaa khayrun waxay ka wanaagsan tahay min sadaqatin sadaqay ka wanaagsan tahay, sadaqadaasoo yatbacuhaa aw raacayo adaa dhibaato miskiinka la dhibaateeyo. Wallaahu Ilaahayna haniyun alla deeqtoon weeyaanoo xaliimun dulqaad badan. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala dadka bixinaya xoolahooda oo fii sabiilillaahi u bixinaya, Ilaahay jidkiisa ku bixinaya, oo fii sabiilillaahi marna waa la caam yeelaa, marna waa khaas. Mar waa khaasoo jihaadka iyo wixii jihaadka ku tacalluqay baa fii sabiilillaahi ah. Marna waa caamoo dariiq kasta oo duruqda khayrka ka mid ah, jid kastaoo jidadka khayrka ka mid ahi waa fii sabiilillaahi weeye. Wax walba oo Ilaahay dartii loo bixiyo waa fii sabiilillaahi weeyaan. Kuwaa marka xoolaha bixinaya uma laa yutbicuuna aan raacinahayn maa anfaquu xoolihii ay bixiyeen mannan gallad sheegasho aan raacinahayn, walaa adaa dhibaato miskiinka la dhibaateeyana aan raacinahayn, lahum ajruhum cinda rabbihim, ajarkooday ku leeyihiin Ilaahay agtiisa. Waxay ka dhigan tahay haddii labadaa mid la raaciyo sadaqadii inaan ajar laga helahayn, oo hadduu xoolihii bixiyo laakiin gallad sheegashuu la daba taagan yahay, oo hebel waxaasaan siiyey, kaana waxaasaan taray, intaas anaa ku qabtay, intaa anaa u qabtay, gallad sheegashuu la daba taagan yahay, qofkaasi xoolaha ajar ka heli maayo. Xoolihiina waa dhaafeenoo waa bixiyey, ajar iyo wanaaguu ka helayaana ma jirto, bal ciqaab iyo cadaab bay u noqonaysaayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu sheegay saddex qofoo waxaa jira qiyaamaha Ilaahay ausan la hadlahayn, walaa yanduru ilayhim ausan fiirinahayn, Walaa yuzakiihim, ausan tahirahayn, walahum cadaabun aliim, cadaab daranna way leeyihiin. Saddexdaa waxaa ka mida almaanu bimaa actaa, qofka dadka ugu gallad sheegta wixii uu bixiyey, oo wixii uu bixiyey uun ku gallad sheeganaya, ajaruu ka hela iska daaye, cadaab iyo naar buu ku kasbanayaa. Walaa adan, dhibaatada la dhibaateeyana, hadal xunoo loo raaciyo iyo hiifitaan la hiifo iyo dhibaato loo geysto. Culimada qaarkood waxay leeyihiin maniga qudhiisu dhibaatadii bay ka mid tahay, oo de in lagu gallad sheegto la yahda waxaasaan ku taray, waxaasaan ku siiyey, waa dhibaatadii bay ka mid tahay. In inta wax la siiyo hadal xun oo ama niyad jabin ah ama maaragtay dhibaato ah loo sheegto ama bahdil ah, adaag iyo dhibaatadii bay ka mid tahay. Hadduu markaas sidaa yeelo, sadaqadiisii ajar ka heli maayo. Laakiin haddii uu labadaa iska ilaaliyo, falahum ajruhum cinda rabbi, lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay agtiisa markay tagaan mana cabsanayaan mana murugoonayaan. Ilaahay wuxuu raaciyey qowlun macruufun, kelmad wanaagsan. Qofkii inaadan waxbaba siinin, laakiin qowl macruufahoo wanaagsan aad ku tidhaahdid, iyo wa makfiratun, iyo iska dhaafid. Hadduu qofkani ku dulmiyey ama dhibaato kuu geystay aad iskaba dhaaftid, ayaa khayrun waxay ka khayr badan tahay min sadaqatin, sadaqo oo yatbacuhaa aw raacaya adan, dhibaato. Qofkii kuu yimid ee intaad wax siisay aad u raacisay gallad sheegasho iyo dhibaato, waxaa ka fiicnaan lahaa adigoon waxbana siinin erey wanaagsanna ku yidhaahda, liannahu ereyga wanaagsan baa wuxuu kuu noqon lahaa sadaqo la aqbalo, Ilaahay agtiisa wax wanaagsan ah. Alkalimatu ayibatu sadaqa. Marka qowlka macruufka ah ee wanaagsan iyo wa makfiratun, qofkani hadduu dhibaato kuu geystay inaad iskaba dhaaftid oo aad iska cafidid. Oo maalan culimada qaarkood baa waxay leeyihiin qofka wax kuu soo doontay waxaa laga yaabaa inuu yahay qof wax ku yeelay mar ama aad wax ka tirsanaysay. Marka adoo wixii aad ka tirsanaysay intaad u sheegtid oo maaga oo hadallo xunxun ku yaala waxna siiya, waxaa ka fiican adoon waxba siinin wixii aad u haysatayna ka cafiya, oo aad tidhahay dhibaatadaad yeeshayna waan kaa dhaafay, maantana waxba ma haya, mar kalean ku wanaajin doonaa, saas oo kale. Makfiradaas iyo iska dhaafidaas. Aimada qaarkood waxay leeyihiin mararka qaarkood ba waxaa laga yaabaa qofka wax weydiisanayay qudhiisa ayaa laga yaabaa si aan munaasib ahay inuu qofka wax u weydiisto, inuu maagaa laga yaaba kii wax weydiisanayay laftigiisu. Marka hadduu ku maago ama kugu qayliyo ama su-aasha aad kuugu celceliyo, iska dhaafidda aad iska dhaaftid oo aad ka gaabsatid ayaa waxay ka fiican tahay inaad waxna siisid hadal xunna u raacisid bay ka fiican tahay. Marka khayrun waxay ka wanaagsan tahay min sadaqatin oo yatbacuhaa aw raacaya adan, dhibaata ay raacayso. Wallaahu Ilaahayna haniyun, alla deeqtoon weeyaanoo xaliimun, dulqaad badan. Oo dadkaa wax weydiisanaya ee sadaqada u baahan Ilaahay waxuma waayin, balse inta kalea lagu fiirinayaa inay wax taraan iyo in kale. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu iimaanka lahow, laa tubdiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiinna ha ku burinina, bilmanni, gallad sheegasho, iyo waladaa, iyo dhibaato qofka wax la siinaya la dhibaateeyo. Kaladii ka infaaqi ladii, kii waxbixintiisoo kale weeyaan, ama kaladii kii sida uu isaga buriyo sadaqada, yunfiqu bixinayay, maalahu xoolihiisa bixinayay, ri'aa'a annaasi, dadka istuskoodana u bixinayay, oo walaa yu'minu aan rumaynahayn billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambaysa. Famathaluhu, kaa tusaalihiisu waxaa weeye, ka mathali safwaanin, dhagax sibsib ah oo kale weeye, dhagaxaasoo calayhi dushiisa u ahaaday turaabun, ciid baa dusha ka saaran. Fa asaabahu, waxaa haleelay, waabilun, roob aad u weyn oo mahiigaan ah. Fa tarakahu, wuxuu ka tegay dhagixii oo saldaa, sibsib ah, wax dul saarani aysan jirin.
Laa yaqdiruuna ma awoodayaan calaa shayin shay oo mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen ah, ajar ka heli maayaan. Wallaahu ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, qolada gaaladaa ilaahay ma hanuuniyo. Markii hore si dadban baa loo sheegay sadaqada waxyaalaha ajarka ka qaada inay ka mid yihiin gallad sheegashada iyo dhibaatada miskiinka la dhibaateeyo. Haddana si cad baa loo sheegay laa tubqiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Labadaa arrimood iyo arrinka saddexaad ee lagu dari doona waxay ka mid yihiin waxyaalaha sadaqada buriya, oo mar hadday galladi meeshii soo gasho sadaqadaasi waa burtay. Adan dhibaata hadday meeshii soo gasho sadaqadii waa burtay. Arrin labaadoo buriyaa waa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Markii horuu xoolahan bixinayeyba ilaahay dartii iyo lilaahinimo uma bixinahayn, wuxuu u bixinayay istus iyo dadku inay yidhaahdaan hebel waa deeqsi, waa nin wax bixiya. Walidaalika baa nebigu sala allahu calayhi wasalam fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra wuxuu sheegay saddexda ugu horeeyee naarta lagu hurin doono qiyaame, saddexda qof ee lagu hor cadaabi doono waxaa ka mid ah nin hantiile ahaan jiray oo marka qiyaamo la keeno ilaahay yidhaahda nicmadii maalkeen ku siiyey maxaad ku qabatay? Wuxuu odhanayaa ilaahay ow jid khayr ma jiro ilaa waxbaan ku darsaday, meel kastoo khayr ah waxbaan ku darsaday, masaakiin wax la siiyo, bayd ilaahay oo la dhiso, dad wax la taro, jihaad, meel walboo khayra waxuun baan ku darsaday ayuu odhanayaa. Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa been baad sheegtaye, waxaas waxaad u bixinaysay si laguu yidhaahdo waa nin deeqsi ah in lagu yidhaahdo. Adduunka intaad joogtayna waa lagu yidhiyo dadku waa ku sheekaysteen oo waa deeqsi waa lagu yidhi, maanta naar unbaa kaa soo horraysa, naartaa la geenayaa marka ciyaadan billaah. Marka ri'aa annaas in wax loo bixiyo waa arrin khatarteeda la weeye. Qofkan marka hadda tusaalaha lagu bixiyey waa munaafiqii oo camalka uu muujisanayaa waa khayr, laakiin qalbigiisa marka la fiiriyo walaa yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, ilaahna ma rumaysna, qiyaamana ma rumaysna, laakiin acmaal khayr iyo wanaaguu muujisanayaayo waxbuu bixinayaa, xasanaad buu la imaanayaa. Xasanaadkaasi markaa marka ilaahay la hortago waxba u tari maayaan, maadaamaysan ikhlaas iyo lilaahi ahayn. Waxaa lagu tusaaleeyey famathaluhu kamathali safwaanin, dhagax meel yaalla oo sibsibahoo siman oo meel waxgalaan iyo meel jajaban iyo malaha, waa dhagax isku wada siman weeye. Ciid baa dushiisa saarnayd, haddii roob weyn oo mahiigaani do-o ciiddaasoo dhan meesha wuu ka nadiifinayaa. Marka hadhowta waxaad arkaysaa isaga oo ah dhagax aan dushiisa waxba saarnayn. Akoonkii ay sadaqada ku riteen iyo wixii ay la baxeen saasoo kale u noqonaya. Ciidda dhagaxaa dul saarnayd ee roobku baabi'iyey oo kaley la mid noqonaysaa. Oo roobkan waxaa lagu tusaalaynayaa waa istusnimadii. Istusnimadaasaa sadaqadii dhaqayso way baabi'inaysaa. Sida dhagaxaasi u maran yahay ayagoo u maran oo aan waxba haysanin ayay ilaahay hortegayaan subxaana wa tacaala. Marka waa khatar weyn. Marka famathaluhu kaa tusaalihiisu ka mathali safwaanin, dhagax weyn weeyaan oo calayhi dushiisa au ahaaday turaabun, ciid baa dul saarnayd. Fa asaabahu waxaa asiibay waabilun, roob weyn oo mahiigaan ah. Roobkaasi ciiddii dul saarnayd oo dhan buu meesha ka tirtiroo ka baabi'iyey. Fa tarakahu, roobkii dhagaxa wuxuu ka tegay saldaa, asagoo sibsib ahoo wax dushiisa saarani aysan jirin. Sadaqadii markaas ay riyaag iyo istusku galayna waa saasoo kale oo ciiddaa roobku dhaqay oo kaley la mid tahay. Laa yaqdiruuna ma awoodayaan calaa shayin shay oo mimaa kasabuu waxay kasbadeen. Macnaha ma awoodayaan, ajar kama helayaan, ajaray meeshaa ugu tegayaan oo la siinayo oo ilaahay uga horeeyaa ma jiro. Wallaahu ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, qolada gaalada ah. Riyaag iyo istuskuna camal oo dhan buu saa u baabi'iyaa. Sadaqada keliya maahee, camalka saalixa ah oo dhan haddii ikhlaaska la waayo, oo labada shardiya camalka lagu aqbalaa waa ikhlaaska Iyo mutaabacada. Camalku hadduu ikhlaas yahay laakiin ausan sunnadii Nebi Maxamed waafaqsanayn, la aqbali maayo. Haddii au Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam sunnadiisii waafaqsan yahay laakiin ausan ikhlaas ahayn oo istusnima ay gashana, isagana la aqbali maayo. Wa mathalu aladiina kuwii tusaalahooduna waxaa weeyaan yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda bixinayey ibtiqaa'a mardaati illaahi, raalli ahaanshaha Ilaahay dalbid ay dalbayaanna u bixinayay, iyo wa tahbiitan iyo sugnaansho oo min anfusihim nafahooda ka ahaaday ku bixinayay xoolaha, ka mathali jannatin beer bay la mid yihiin, beertaasoo birabwatin meel taaga ku taalla, meel sarraysa ku taalla, beertaasoo asaabahaa aw asiibay waabilun roob tiro badan oo fa aatad siisay qofkii lahaa waxay u soo saartay ukulahaa midhaheedii oo dicfayni labanlaab ah. Fa in lam yusibhaa hadduusan asiibin waabilun roob weynna, fadallun roob yar baa hela, shuux ama maaragtay roob yar baa hela. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiir mid arkayo og weeye. Qoladii haddii lasoo tusaaleeyey riyaaga iyo istuska wax u bixisay iyo saysan waxba u helahayn, waxaa halkana la tusaaleeyey kuwa xoolahooda u bixinaya ibtiqaa'a mardaati illaah, dalbid iyo raadid ay raadinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, oo sababta ku kalifaysa inay wax bixiyaan waa inay ku helaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa, iyo wa tahbiitan iyo hubitaan ay hubaan ajar inay ka helayaan bay hubaan, hubitaankaasoo min anfusihim nafahooda ka ahaaday, yacni inay jazaa iyo abaalmar ka helayaan oo Ilaahay dartii ula baxaan way hubaan, oo iimaanan wax ixtisaaban oo kale la mid tahay. Tahbiitka iyo ixtisaabka qofku waa inuu markuu wax bixinayo u bixinayo liajli inuu xisaabsado oo waxani aakhiro uga horeeyo oo au ajar ka helo, intaasaa dantiisu tahay. Waxay la mid yihiin kamathali jannatin birabwa, beer meel taaga ku taalla oo roob aad u tiro badan baa helay, dabeetana waxay soo saartay midhihii beeruhu soo saari jireen labanlaabkeed, yacni midhihii caadigee la yaqaanee beeruhu soo saari jireen in ka badan oo labanlaaba bay soo saartay. Roob baa iska helo oo fa in lam yusibhaa waabilun fadal, maalinta aan roob weyni ku di'in roob yar baa hela. Markaa roob la'aanba ma noqoto, roob baa iskaga socda, maalin mid weyn baa hela, maalinta aan roob weyne helinna mid yar baa hela. Maxaa meel sare loo yidhi? Hadday meel hoose ku jiri lahayd dee biyaha qarqin lahaayo way guban lahayd. Marka roob baa intaa iskaga da'aya, meeshay ku taallaana waa meel sare oo meel intay biyowdo oo daad qaado biyuhu ay baabi'inayaan ma aha. Dadkaa saasay tusaalahoodu yahay. Waa loo labanlaabayaayo waxaa loo leeyahay dicfayn bay soo saartay. Qofkaa lilaahinimada wax ula baxay waa loo labanlaabayaa ajarkiisiiyo ajarkii oo labanlaaban buu helayaa. Fain lam yusibhaa hadduusan asiibin oo helin waabilun roob weyn oo mahiigaani hadduusan helin, faqallun roob yar oo shuux ah ayaa helaya. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun mid arkayo og weeyaan. Markaa roob kama qaday ka dhigan tahay, waa maalinay roob weyn hesho iyo maalinay roob yar hesho. Ayawaddu ma wuxuu jecel yahay axadukum qofkiin an takuuna inay u ahaato lahu asaga miyuu jecel yahay jannatun beer, beertaasoo min nakhiilin geetimireed ah iyo wa acnaabin iyo cinab, oo tajri ay soconaysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Lahu xaal au u sugnaaday fiihaa beerta dhexeeda waxaa ugu sugnaaday min kulli thamaraati midho wax ka mida dhammaantood baa uga baxa. Wa asaabahu walxaal asaabahu aw asiibay alkibaru weyni baa asiibay.
Walahu asagana waxaa u sugnaaday duriyatun, carruur oo ducafaau, tamar daran, carruur yaryar oo waxba shaqaysan karin. Fa asaabahaa, waxaa asiibay, icsaarun ayaa asiibay, duufaan, duufaantaasoo fiihi dhexdiisa au ahaaday naarun dab, dabaylo dab wataa asiibay. Faxtaraqat, way gubatay. Kadalika saasaa yubayinu llahu, Ilaahay u caddaynayaa, lakum idinka al aayaati, aayaadku idinku caddaynayaa, lacallakum tatafakkaruuna, likay tatafakkaruu, saad u waana qaadataan. Kanna waa tusaale kale oo qofkii sadaqadiisa aan Ilaahay dartii u bixinin ayuu tusaale u yahay. Waxaana lagu tusaalaynayaa qofka xoolihiisa u bixiyey waxaan dar Ilaahay ahayn, wuxuu ka nadaamoon doonaa maalinta uu ugu baahi badan yahay. Oo qofka hadda tusaalaha lagu bixiyey fiiri, waa nin tabcay, beer buu sameeyey, beertaa waxaa ka soo baxay nooc kastoo midho ah. Walahu fiiha min kulli thamaraat, midho dhammaantood baa ka soo baxay. Asagiina waa waayeelay oo waa weynaaday, carruur yaryaroon shaqaysan karinna waa haystaa oo beertaasi hanti u tahay. Halkaa markuu marayay ayaa beertiiba gubatay. Waa maalintii ugu baahida badnaa, waa weynaaday, ma shaqayn karo, carruur yaryaroon weli korinoo shaqaysan karin baa u joogta. Beertiiu intaa ku soo tabcayo, intaasoo hantiya geliyo, midho walba ka soo saaray, waa gubatay, dab baa qabsaday. Sidaa waxaa la mid ah qofku markuu qiyaamo tago, sadaqadii ausan Ilaahay dartii ula bixin, intaasoo xaaladood baa meesha yaalla. Sida ninkaasi ausan u shaqaysan karinee u duqoobay, qofku markuu aakhiro taga ma shaqaysan karo, awoodu ku shaqaysta looma ogola, liannahu daartuu joogtaa daartii camalka maaha. Baahida au maanta qaba ee qof waayeelna noqday, carruur yaryarina u joogto, baahidaa mid ka daranna waa qabaayo. Meesha la joogaaba waa aakhiro iyo daaruljazaa. Camalkiisiina sida beertaasi u gubatay buu u gubtay. Sadaqadiiyo wixii ula soo baxay sida beertaasi u gubatay oo kale unbuu u gubtay. Qofkaa markaas maalintii aan ugu baahida badnaa, uguna daciifsanaayoo ugu jilicsanaa ayuu wixiiba waayey. Marka qofkii aan ikhlaaska lahayn oo lilaahinimada wax u bixin, beertiisii saasoo kale ka dhigan tahay. Wixii au la baxay ee au hormarsaday saasay ka dhigan tahay. Marka ayawadu, miyuu jecel yahay, axadukum midkiin, an takuuna lahu, inay u ahaato, jannatun, beer oo min nakhiilin wa acnaabin, timir iyo ka samaysan iyo cinab, oo tajri ay soconaysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Waa beerta sidaa u quruxda badan, geedihii ugu fiicnaabaa ka baxay oo timir iyo cinab ah, biyaha iska hoos dareeraya. Lahu asaga waxaa u sugnaaday fiihaa, beerta dhexeeda waxaa ugu sugnaaday min kulli thamaraat, nooc kastoo midha ah wax ka mida baa ku yaalla. Wa asaabahu, waxaana asiibay, alkibaru, weyni iyo duqnibaa asiibtay oo ma shaqaysan karo. Walahu asaga waxaa u sugnaaday duriyatun, carruur oo ducafaau, tamar daran, waa ciyaal yaryar oo aan shaqaysan karin. Fa asaabahaa, beertiibaa waxaa asiibay, icsaarun, dabaylo iyo duufaano, icsaarka oo fiihi dhexdiisa au ahaaday naarun dab, dabaylo iyo duufaano dab wata oo beeraha gubayabaa asiibay. Faxtaraqat, waa gubatay. Saasaa camalkiisu u gubanayaa. Kadalika saasaa yubayinu allaahu, Ilaahay u caddaynayaa, lakum idinka al aayaati, aayaadku idinku caddaynayaa, lacallakum tatafakkaruun, saaad u waana qaadataan. Oo intuu qofku fakero au ka fakero waxa uu bixinayaa inay meel saxa u maraan. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, anfiquu, waxaad bixisaan, min tayibaati maa, shay kuwiisa wanaagsan, kasabtum, aad shaqaysateen. Wa mimaa kii wax ka midana bixiya, akhrajnaa, aanu idiin soo saarnay, lakum idinka, min alardi, dhulka aanu idinka soo saarnay. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiisa, midka xun oo minhu, kan la bixinaya ka mid ahoo, tunfiquuna, aad bixinaysaan.
Walastum walxaal lastum idinkuba aydaan ahayn biaakhidiihi kuwii qaata, ilaa an tuqmiduu fiihi inaad indhaha isku qabsataan mooyaane. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Ilaahay haniyun mid deeqtoon inuu yahay oo xamiid mahadsan. Waxaad bixisaan, anfiquu bixiya, min tayibaati maa kasabtum, waxa aad kasbateen ee aad shaqaysateen kuwiisa wanaagsan wax ka mida bixiya. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, wixii Ilaahay dhulka idinka soo saaray wax ka midana bixiya ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Oo fuqahadu waxay ka daliishadaan in halkan la waajibiyey athimaar wazuruuc, wixii beeraha ka soo baxayey in laga bixiyo zake laga bixiyo ayay aayaddu tilmaamaysaa. Oo min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi, dhulka wixii laga soo saaray ee qofku au beeray inuu zake ka bixiyo, qaybo ka mida inuu zake ka bixiyo. Walaa tayamamu lkhabiisa minhu, shayga ugu khabiisan ama ugu liitana ha bixinina. Tayibaadka wax ka bixiya, waxa wanaagsana Ilaahay idin siiye wax ka bixiya, ee midka xun ha bixinina oo idinkuba walastum aydaan ahayn biaakhidiihi kuwii qaadan lahaa ilaa an tuqmiduu fiihi, inaa indhahaas ku qabsataan mooyaane. Yacni shay liita oo adigaba haddii lagu siin lahaa ikhtiyaaran aad ku qaadateen, ee adigoo dulli dareemaya oo indhaha isku qabsanaya, yacni meesha waxa ma yaallaana iska qaada un aad odhanaysid, wax saasa ha bixinina ee wax wanaagsan bixiya. Oo gaar ahaan dee marka laga hadlayo sadaqada waajibka ah oo zakada ah, qofka waxaa la rabaa, waxaa laga qaadayaa xoolaha kuwa dhexdhexaadka ah. Xoolaha ugu liitana laga qaadi maayo, laga aqbali maayo. Neefka xoolaha ka dhaqaaqaya ugu fiicanna laga qaadi maayo. Wax dhexdhexaad ahoo fiican oo tayibaadka ka mida baa laga qaadaya. Marka ay sadaqada sunnada a joogtana, wax allaala wuxuu sadaqaystaa waa u bannaan tahay, laakiin dee asagaa waxaa lagu boorinayaa waxani maadaamuu yahay kolleyba wax aakhiro kaa horeeyo oo cidda dhiganaysaa ay adiga tahay, wax fiican la baxa, wax fiican la baxa. Oo waxaad ka soo qaadaa waxani dee inuu yahay hanti aad adigu berrita u tegaysid oo meel sii dhiganaysid, saas ka soo qaad. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Ilaahay haniyun mid qaniya inuu yahay oo xamiid maxmuudun la mahadiyo, oo inaan khalqigu u qaadan marka lagu boorinayo inay wax bixiyaan oo fii sabiilillahi wax u bixiyaan. Ilaahay uma baahna waxa aynu bixinayno ee innagaa u baahanoo waxaanaynu bixinaynaay waa waxaynu miisaankeenna aakhiro iyo akoonka aakhiro sii dhiganayna weeye. Cidda u baahani waa adiga. Ashaytaanu shaytaanku yacidukum wuxuu idiin yaboohayaa alfaqra, faqri buu idiin sheegayaa. Waya'murukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i, foolxumuu idin amrayaa. Wallaahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan, dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlaa iyo dheeraad. Wallaahu Ilaahayna waasicun, waa Alla waasicahoo caliimun cilmi badan. Yu'tii wuxuu siiyaa alxikmata, xikmadda wuxuu siiyaa man yashaau ciduu doono. Waman yu'ta cidda la siiya alxikmata, xikmad qofka la siiyana, faqad uutiya qofkaa waxaa la siiyey khayran kaiiraa, khayr badan baa la siiyey. Wamaa yadakkaru kumana waana qaato xikmaddaas ilaa ulul albaabi, kuwa caqliyada fayow u saaxiibkaa mooyaane. Shaydaanku waa cadowgeenna oo maadaama sadaqooyin laga soo hadlay iyo in wax lala baxo, qofku inuu sadaqada bixiyo waxyaalaha ishortaaga waxaa ka mid ah wasaawista shaydaanka, oo shaydaanku wuxuu kugu waswaasinayaa yacidukum lfaqra, faqri buu kaaga sheekaynayaa. Intan yarta haddaad iska bixisid maxaa kuu naf ah? Hawluhu waa kugu badan yihiin, intaasoo culays baa ku saar, waxaasuu kugu akhrinayaa. Waya'murukum bilfaxshaa'i, wuxuuna idin farayaa foolxumuu idin farayaa.
Foolxumada dee bukhligii baa ka mid ah. Qofku inuu bakhaylo oo waajibkii saarnaa bixin waayo, uu hormarsan waayo, foolxumadii bay ka mid tahay. Faxshaagii kalena waa u dheeryahayoo dil iyo zine iyo xumaan oo dhan buu idin farayaa. Wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadlaa. Ilaahayna wuxuu idiin yaboohayaa inuu dembi dhaafna idin siinayo, fadligiisa waasicana wax idinka siinayo. Marka haddaad wax bixisid, fadligii Ilaahay waasica ahaabaa badan. Haddaad wax sadaqaysatid, fadligii Ilaahay waasica ahaabaa yaalla. Sadaqaduna xoolaha ma nuqsaamiso, siduu nabigu inoo sheegay sala allahu calayh waali wasalam. Yu'tii wuxuu siiyaa Ilaahay alxikmata, xikmadda wuxuu siiyaa, man yashaau, cidduu doonuu siiyaa. Ciddii au doono buu Ilaahay subxaana wa tacaala au xikmad siiyaa. Saxaabada qaarkood sida Cabdillaahi bni Cabbaas oo kale wuxuu yahay xikmaddu waa almacrifatu bilqur'aan, qur-aanka qofku inuu barto naasikhiisa iyo mansuukhiisa, muxkamkiisa iyo mutashaabihiisa, macaanida qur-aanka, xalaashiisa iyo xaaraamtiisa, taasaa waxay tahay xikmadda ah. Waxaa kaloo leeyahay xikmaddu waxaa weeye wax allaala wixii cilmi ahaa ee laga dhaxlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qur-aan iyo sunnaba leh. Waxaasoo dhanna waxay soo gelayaan xikmadda, way soo gelayaan. Waxaasoo dhanba xikmadda way soo gelayaan. Waman yu'ta alxikmata, ciddii xikmaddaa la siiyana, faqad uutiya khayran kaiiran, khayr tiro badan baa la siiyey buu Ilaahay yidhi, oo waa qof khayr badan lagu arsaaqay. Oo xikmadda halkaanoo qur-aanka iyo wixii raaca lagu macneeyo iyo xoolahaasoo lala baxo waa labadii shay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu israaciyey, xadiiska Bukhaari wariyeyoo iyo Muslimba. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ilaa fi ithnatayn, wax la isku xasdiyaa ma jiro ilaa laba arrimood mooyaane. La isku xasdiyana waxaa laga wadaa wax qofku au qofka kala jeclaysto ayadoon laga qaadin, yaa adigana saas kaa dhiga. Oo xasadka wanaagsanee saasaa loo jeedaayo, qofku wuxuu jeclaysanayaa qofkaa nimcada la siiyey ayadoon laga qaadin, adigana ayadoo kale yaa ku siiya. Waa laba un buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qof Ilaahay maal siiyey oo maalkaa ku bixinaya dariiqa xaqa ah. Maal baa Ilaahay siiyey, maalkaa meel kastoo khayr uu ku bixinaya. Qofku inuu yidhahdo yaa saasoo kale kaa dhigoo ku siiya maal wanaagsan oo aad meel kastoo khayra ku bixisid, waa la ogol yahay. Iyo qofka labaad oo ah qof Ilaahay xikmad siiyey, cilmi siiyeyoo habeen iyo maalinba dadkana baraya kuna camal falaya. Asagana way bannaan tahay in la yidhaahdo Ilaahow yaa asagoo kale kaa dhiga, ayadoo asagana aan cilmigaas iyo wanaaggaas laga qaadin. Labadii la jimciyey marka, maalkii lasoo sheegay laga soo sheekeeyey iyo xikmaddii oo hantida ahayd. Alla wuxuu wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min nafaqatin, nafaqa ah, aw nadartum, ama aad nadartaan oo min nadrin, nadar ah, fa ina Allaha, Ilaahay, yaclamuhu, Ilaahay waa og yahay. Wamaa lildaalimiina, daalimiinna uma sugnaanin, min ansaarin, cid u gargaarta. Ee in tubduu, haddaad muujisaan, alsadaqaati, sadaqaadka haddaad muujisaan, fa nicimnaa, ay fa nicma maa, shay baa wanaag u lahaaday, hiya, sadaqadaasi. Wa in tukhfuuhaa, haddaad qarisaan oo wa tu'tuuhaa, aad siisaan, alfuqaraa'a, kuwa fuqarada aad siisaanna, fa huwa, siintaasaa, khayrun lakum, idiin khayr badan, ama fa huwa, ikhfaagaasaa, khayrun lakum, idiin khayr badan. Wayukafiru, wuuna dhaafayaa, cankum, xaggiina Ilaahay wuxuu ka dhaafayaa, min sayi'aatikum, sayi'aadkiinuu Alla ka dhaafayaa. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiir, mid gun og weeye. Wixii aad bixisaan oo min nafaqatin, ay nafaqatan, nafaqa ah, ama wixii aad nadartaan oo min nadrin, nadar aad gashaan oo idinku aad isku waajibisaan. Nadarku waa waxaan qofka ku waajibin oo asagu uu isku waajibiyo, sida inuu yidhaahdo Ilaahay waxaa nadar u galay inaan lacag intaasa bixiyo.
Lacagtaa Ilaahay kuma waajibin, asagaa isku waajibiyey, waana waajib inuu oofiyo mar hadday shaygu shay macsiyaa uusan ahayn. Fa ina Allaha yaclamu, Ilaahay waa ogyahay oo waa og yahay. Waxaa la socota macnaha waa og yahay oo wuu idinka abaalinaya. Waa og yahay oo Ilaahay waa idinka abaalinaya, wuu idiin og yahay. Wamaa lildaalimiina min ansaarin, kuwa daalimiinta ana uma sugnaanin cid u gargaarta. Ishaaraa ku jirta oo waxa uu bixiyey hadduu dulmi iyo meel xun ku bixiyey, ansaar heli maayo. Nadarkiisaasi hadduu ahaa nadar meel xun u socda oo wax macsiyo iyo xumaana, maa lahu min ansaarin wuu soo gelaya. Aayadda labaadi waxay sheegtay sadaqada in lagu bixin karo muujin iyo qarin labadaba, oo qofku sadaqa muuqatana waa bixin karaa, sadaqa la qariyeyna waa bixin karaa, labadaba. Sadaqada inuu muujiyaana mar walba kama dhigna in au riyaa iyo istus u bixinayo, liannahu riyaaga iyo ikhlaasku meeshay ka yimaadaan waa qalbiga weyn. Maqsadkiis iyo ujeedkiisu waa qalbiga. Hadduu xoolaha bixiyo oo u bixiyo iyadoo dadku arkayaan au bixiyo, oo dee dadku arkayaan, maalan sadaqooyinkii qaar baa laga yaabaa qofku inuusan qarinba karin, oo mashruuc dhan oo weyn oo muuqdo oo khayr ah oo la og yahay inuu hebel qabtay, masaajidkaa inuu asagu dhisay, ceelkaa inuu asagu qoday, maaragtay agoontaa inuu asagu waxaa daray, ilaa aakhirihi. Waxyaalaha qaarkood waxaa laga yaabaa in la qariyaaba adag. Waxyaalaha qaarkoodna culimmadu waxay dhahaan waxaaba bannaan in maqsad saxa loo muujiyo oo qofku uu ku talagalay inuu muujiyo, sida maalan in dad kale ku daydaan oo khayrka ka qayb qaataan, oo dad buu khayr u bilaabay isagoo raba dadkaas inay khayrka ku dhiiradaan, waa la ogol yahay. Marka muujinteedii waa bannaan tahay oo haddaad muujisaan, fa nicmaa hiya, nicma iyo maa labadii nin baa isku shadan. Marka fa nicma maa shay baa u wanaag lahaaday, hiya sadaqadaasi la muujiyey oo wax fiican weeye. Haddaad qarisaan oo watu'tuuha alfuqaraa'a, masaakiinta aad siisaanna, fa huwa khayrun lakum, saasaa idiin khayr badan. Waxay dhahaan markaa culimadu waxaa laga qaadanayaa asal muujinta la muujiyo iyo qarinta la qariyo, asal ahaan waxaa fadli badan qarintaa fadli badan. Fa huwa khayrun lakum, isagaa idiin khayr badan. Muujintu waxay khayr badnaan kartaa haddii duruufo gaara ay keenaan, sida maaragtay inuu dadka raba inuu ku dhiirigeliyo oo kale. Oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam masaajidkiisa waxaa yimid dad baahan oo duruuf iyo dhibaata ka muuqata baa yimid. Nebigu masaajidku iska taago, wuxuu dadkaan ha la soo kaalmeeyo. Horay baa wax badan loo keeni waayey. Dabeetana nin baa lacag tiro badan oo uu ku soo qaaday maro ayuu keenay. Dadkii oo dhan baa dhiiraday oo qof walba waxbuu ku daray. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ku farxay baa wuxuu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka dadka wax wacan intuu tuso ay kaga daydaan, wuxuu leeyahay ajarka ilaa qiyaami saaca inta daba socota ee iyaguna jidkaas sii mara. Marka qofkaasi muxuu tusay dadkii? Waxbuu bixiyey, wixii baa lagu dhiiriro, laysdaba maaragtay dadkii ka wada daba tageen. Taasoo kale markaa waxay keentaa sadaqada muujinteedu inay ka fiicnaato qarinteeda, laakiin asal waxaa ah inay qarsoon tahay. Wuxuuna Alla idiin dhaafayaa sayi-aadkiinna, oo sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo, oo sadaqadu waxay demisaa cadhada Ilaahay sida biyuhu ay dabka u demiyaan. Cadhada Ilaahay, qofku dunuubtii aw galay ee Ilaahay ugu cadhooday ee macaasidu dusha ka fuushay, qofka waxyaalaha ka demiye ka baabi'iya waxaa ka mid a sadaqada baa ka mid ah. Laysa ma ahaanin calayka dushaada ma ahaanin hudaahum hanuunkoodu dushaada ma ahaanin, walaakina Allaha Allah sayahdii hanuuniya man yashaau ciduu doono. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah falianfusikum nafihiinuu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna maba bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, wejiga Ilaahay dalbidiisa mooyaane.
Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah, yuwafa, waa la oofinayaa, ilaykum, xaggiinaa laydiin oofin, wa antum walxaal antum idinka laa tudlamuuna aan laydinka dulminahayn. Laysa calayka hudaahum, hanuunkoodu dushaada ma saarna. Yacni waxyaalaha laga soo hadlayo in sadaqa lala baxo, in khayr la geysto, waa hanuun. Ciddii ayagu kuwa dhaqmi weyda ka waran? Laysa calayka hudaahum, hadday ku hanuuni waayaan, ku toosi waayaan, khayrkaa qaadan waayaan, waxba bixin waayaan, adiga dushaada waajib kuma ah. Adiga dushaada waxaa ah inaad xaqa gaadhsiisid. Walaakina Allaha yahdi man yashaa, Ilaahay baa hanuuninta iska leh. Oo hanuunintu marna waa caam oo qofka khayr oo dhan in lagu hanuuniyo weeye, marna qaybihii khayrka qaybo ka mida in lagu hanuuniyo weeye. Qof baa laga yaabaa Ilaahay inuu u furo jidka sadaqada, waa hanuun gaaraho Ilaahay ku hanuuniyey weeye. Sadaqaduu iskala saaxiib yahay, ma gafo, ma hilmaamo, gacantiisu khayr kama marato, waa nooc hanuun gaaroo Ilaahay siiyey weeye. Qof baa laga yaabaa Qur'aanka in saaxiib lagala dhigayoo hanuunkaa gaarka ah baa loo furay, Qur-aanku iskala saaxiib yahay. Mid baa laga yaabaa soonka in loo furay oo soonkuu badiya. Marka marna waa hanuunkii caamka ahaa, marna waa hanuunka qaybihiisi kala duwanaa qofka in meel loo furo lagu wanaajiyey. Markaa qofkii hanuunkaas iyo wanaaggaa loo furi waayey, dushaada waajibkiisu ma ahaanine, Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Oo waxaa laga yaabaa qof wax badanba aan haysan ayaa wuxuu geystay sadaqaad iyo khayr dad 10 jeer ka hanti badani aysan geysan, dad 10 jeer ka hanti badan aysan geysanin. Wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhi illaahi. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, oo waa khabar bimacna alamri ah, bimacna nahyi ah, ay waxay ka dhigan tahay ha bixinina oo xoola ha u bixinina ila ibtigaaa wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa inaad ku raadinaysaan mooyaane xoola ha bixinina. Dee haddaan wejiga Ilaahay lagu bixin riyaa bay noqonaysaa, waa soo marnay. Ama maye, waxaa laga warramayaa dadka mu'miniinta dhabta ahoo haddaad mu'miniin dhaba noqotaan, wamaa tunfiquuna, wax uba bixin maysaan, ila ibtiqaa'a wajhillaahi mooyaane. Haddaad mu'miniin dhaba noqotaan, waxaad wax u bixinaysaan uun Ilaahay wejigiisa. Wixii aad bixisaan oo min khayrina yuwafa ilaykum, waa laydiin oofinayaa, wa antum laa tudlamuuna, idinkoon laydinka dulminin, laga nuqsaamin maayo. Intii asagoo laga labanlaabay oo laga badiyey buu helayaa qiyaame. Lilfuqaraa'i waxay ka dhigan tahay alsadaqaatu, sadaqooyinka lasoo sheegay, lilfuqaraa'i, kuwii fuqarada ahaabay u sugnaatay, alladiina fuqaradaasoo uxsiruu la xabisay, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa loo xabisay, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan awoodahayn darban, safar ay ku safraan, fil ardi, dhulka ay ku safraan, yacni inay ganacsi tagaan oo meelaha u safraan aan awoodahayn. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa, aljaahilu, midka aan xaalkooda ogeynin, aghniyaa'a, kuwa waxhaystuu u malaynayaa. Oo muxuu ugu malaynayaa? Min atacafufi, dhowrsanaanta ay dhowrsanayaan darteed, dhowrsanaanta ay iska dhowrsayan, cidna waxba weydiisanahayn, aqniyaa loo malaynayaa. Tacrifuhum, waxaad ku garanaysaa kuwa, bisiimaahum, calaamadahoodaad ku garanaysaa, calaamadoodi iyo wejigoodaad ka fahmaysaa inuusan qofkan waxba haysan, inuu duruufaysan yahay. Laa yas'aluuna, ma weydiistaan, annaasa, dadka ma weydiistaan, ilxaafa ay su'aala, wax weydiisashaa ma weydiistaan. Wamaa tunfiquu, waxa aad bixisaanoo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi khayrkaa caliim, mid ku cilmilaho og weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay xoolaha la bixinaya, sadaqaadkee laga soo hadlay, cidda ugu mudan waa lilfuqaraa'i, kuwii aan waxba haysanin, aladiina uxsiruu fii sabiili illah, oo jidka Ilaahay loo jilib xidhay oo u xabisnaa. Oo agsarka aimadu waxay leeyihiin asal ahaantii hore waxay ku soo degtay raggii asxaabu sufaha ahaa, dhowr boqoloo nin bay ahaayeen.
Shaqadoodu waxay ahayd inay Qur-aankana bartaan, meeshii jihaad iyo duulaan looga baahan yahayna ay raacaan. Duulaankii loo baahdo, ciidankii loo baahdana waa diyaar. Meeshii la rabo qof in dacwad loogu diro ayagaa la diraya. Kuwaasoo kalaa iskale marka oo ay ku fiican tahay. Laa yastatiicuuna, ma awoodayaan, darban fi lardi, ay sayran fi lardi, inay dhulkoodaa ku foofaan oo soo ganacsadaan oo ma awoodaan. Waxay meeshaa u joogaan danta guud bay u joogaan, jihaadka, dacwada, cilmiga, khayrkay u joogaan meeshaas. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa, aljaahilu ay iljaahilu bixaalihim, qofka aan xaaladoodiiyo arrinkooda ka warhayni, aqniyaaa, niman hodan ugu haystaa. Sababtu ugu haystaa waa waxay? Waa min atacafufi, waa dhowrsanaanta weeye. Dadka waxba ma weydiistaan, waa iska dhowrsan yihiin. Marka qofka dushaa ka arkaa wuxuu u malaynayaa qof wax iska haysta. Tacrifuhum, yaa lala hadlayaa? Qofka indheergaradka wax fahmi karaa lala hadlayaa. Tacrifuhum, waxaad ku garanaysaa faqrigooda iyo inaysan waxba haysanin, bisiimaahum, calaamadahoodaad ku garanaysaa. Oo inta badan qofka xoogaa dhugta lihi qofka wejigiisa wuu ka dareemi karaa qofka inuu ama duruufaysan yahay ama maaragtay culaysyo haystaan ama au baahan yahay, wuu ka dareemi karaa. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiistaan, ilxaafa, weydiisasho. Waxba dadka ma weydiistaan, su-aal kuma celceliyaan, wax ma weydiistaan. Wamaa tunfiquu, waxa aad bixisaanoo, min khayrin, wanaaga, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi, khayrka, caliimun, mid ku cilmila weeye. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya, amwaalahum, xoolahooda bixinaya, billeyli, habeenkii, iyo wannahaari, maalintiiba bixinaya, siran wa calaaniyatan, si muuqata iyo si hooseba u bixinaya. Falahum, kuwaa waxaa u sugnaaday, ajruhum, ajarkooday leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Walaa khawfun, wax cabsiya, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum, mana aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugoonaya ma ahaanin. Mar kalaa la soo celiyo kuwa bixinaya xoolahooda bileyli wannahaar, habeen iyo maalinba, siran wa calaaniyatan, si hoose iyo si saraba u bixinaya, ajarkooday leeyihiin. Marka intaasoo aayada waxaa loogu soo celiyey qadiyadan loogu soo labanlaabay waa laba arrimood. Mar waa faa'iidaday u leedahay qofka wax bixinaya laftigiisa, marna waa muhiimadda ay u leedahay dadka wax lagu bixinayo, oo bulshada inta danyarta ah, inta aan waxaysan, inta dhibaataysan baa badan. Muhiimad bay u leedahay markaa in la booriyo waxbixinta. Qofka wax haysta in lagu booriyo inuu wax bixiyana isagay dantiisa tahay. Marka labadaa arrimood, in kan wax haysta ee wax bixinayana la baraarujiyo, muhiimadda la tusiyo, lagu celceliyo, tusaalayaal loogu keeno, kan miskiinkaa ama faqiirkaa ama aan waxba haysaninna loo hadlo, labadaa arrimood baa loogu soo celcelinayaayo ajarka loo weyneeyey. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.